War gabdhow, war gabdhow, war gabdhow, war gabdhow, walaalayaalow, war walaalayaalow, udgoonan dhammaanin weeye dabay ku dhaliilayaane, agtayda agtayda xalay dhalay ka weeye. Xaqiiqdii hadalkaa Khadar waxaa ka keenaya wuxuu ahaa dareen dhaba oo kuu qabay. Iyadii baan kula dooday gabadhii, waxaan ku idhi, adiga oo noocaas ah sharaf ma kuu tahay? Maya. Tirtir baan ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay. Waa tirtiray aniga isla markii. Waxaan ku idhi qofkaas, niihow, muuqaalkaas bilaa caleeg mar dambe ha soo dirin, qof kalena ha u dirin. Weliba gabar bay ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad inaga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Muuqaalkani daawada hadduu yahay kii kuugu horreeyey, dhacdhacdhac ka sii faraha, nuuxnuuxi haheey, yaynaan isla dhaafin intaa, hana ilaawanina channelka subscribe saara. Intaa kadib waa aragtaan gadaasheeda waxaa ka muuqda walaalkay Khadar iyo walaashay Fahimo. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo shalay iyo maanta baraha bulshada waxaa aada looga hadalhayaa muuqaal walaashay Fahiimo laga duubay amaba ay iska duubtay oo aan hagaagsanayn. Muuqaalkaasoo la yidhi website baa lasoo geliyey iyo arrin noocaasa. Xaqiiqdii bishii 11aad 29keedii ama weliba qiyaastii bishii 12aad 1deedii, meelaha intii u dhexaysay, ayaa aniga qof baa ii soo diray. Wuxuu yidhi, qofkaani sow Fahiimo maaha? Qof faaniskayga ka mid ah baa ii soo diray. Wuxuu yidhi, qofkaani sow Fahiimo maaha? Waa 2 bilood. Waxaan u malaynayaa Fahiimo waxay aragtay, saan u malaynayo, waa maalmahan, laakiin xilligaas ayaa muuqaalkaas aniga qof ii soo diray. Waa tirtiray aniga isla markii. Waxaan ku iri qofkaas, niihow, muuqaalkaas bilaa caleeg mar dambe ha soo dirin, qof kalena ha u dirin. Weliba gabar bay ahayd. Waxaan ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, halkaa ku tirtir. Sababtoo ah gabadhu hadday xataa madax qaawan tahay, dee jirkeedu waa cawro. Marka kama wada muuqaalku muuqaal saa usii weyn buu ahaa, laakiin dee muuqaalay madax qaawan tahay mar walba waa qaawani, kuma habboona hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed sharaf uma aha. Sidaa daraaddeed iyadii baan kula dooday gabadhii. Waxaan ku idhi, adiga oo noocaas ah sharaf ma kuu tahay? Maya. Tirtir baan ku idhi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ruux dambena ha u dirin. Maya, waa ku weydiinaya bay tiri oo keliya. Markii waxaan dareemayey ulajeedka ay igu soo dirtay in ay ahayd maadaama maalmahaas buuq socday in aan buuqaa ku kabo oo muuqaalkan aan u dhex raaciyo. Xaqiiqdii markaas waxaa socday, haddaanan qaldanayn bisha inaan qalday waa laga yaabaa, laakiin kolba markaasay ahayd. Sababta waxaan garanayaa Jarmalkaan joogay, taa waa hubaa inaan Jarmalka joogay baan hubaa. Waxay rabtay buuq markaas socday oo ahaa Abukar Mahdi iyo Khadar iyo gabdho iyo sheeko noocaasa in aan ku kabo, laakiin aniga damiirkaygu waa isiin waayey. Waxaasina wax maaragtay soconayo waa ila noqon waayey. Iyadu sidaasay rabtay gabadhu in aan halkaa kaga daro. Gabadhii iisoo dirtay wey. Iyadiina waxaan ku idhi, kula taliyey, walaal tirtir. Laakiin muuqaalkaas anigu aan arkay hadal macnaha Khadar ahay kuma dhex jirin ama hadal nin ahay kuma dhex jirin.
Hadda marka waxaan dareemaya walaashay Fahiimo in ay ku tuhmayso Khadar inuu muuqaalo badan ka hayo. Waa nin iyo naagtii, waa sax. Khadar isaguna wax badan buu cabanayay, wax badan buu cabanaya. Waxaan arkay qoraal dheer oo uu soo qoray oo uu kaga hadlayo channelkiisa. Waxaan arkay isagoo channel kale laga wareysanayo, iyada waxaan arkay iyadoo la wareysanayo. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysaba waxaan rabaa hal arrin oo Khadar ku socota inaan ka hadlo. Hal arrinna, macnaha hal fikir inaan Khadar usoo jeediyo, hal fikirna inaan usoo jeediyo walaashay Fahiimo, fikir kalena aan gabdhaha Soomaaliyeed usoo jeediyo, maadaama aan anigu ka mid ahay ragga Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed iska kay dhahan, weli waa dhalinyaraaye. Okay, midi waxa weeye Khadar baan ku hormaraya. Khadar walaalkay, waxaa tahay nin raga, Ilaahay karaamuu ku siiyey, Ilaahay sharaf buu ku siiyey. Aayad qur-aana baa waxay tahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allah. Macnaha mas-uuliyadda iyo rijaalnimada la sheegayo waa in ay wax badan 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 ku celisaa. Waa in haddii hadda la yidhaahdo muuqaalo kasta inta la keeno Khadar baa sameeyey oo aadan adigu samaynin, oo Ilaahay kula og yahay sida aad sheegaysid inaysan wax dhinacaaga ka yimi ahayn, waa inaad adkaysigeeda leedahay. Raganimadu waa inay ku celisaa. Waa inaadan hadal xun uusan afkaaga ka soo bixin, waa inaadan qowl xun, waa inaadan oran, waa inaadan soo qorin. Waa in aad ku talakashaa inta aad ishufi kartid inaad ishuftid, because Ilaahay nin ragu kaa dhigay. Raganimadaasi waa inay kaa muuqataa. Ha ka jawaabin. Fahiimo iyadana waxaan leeyahay, walaal, markii hore nin baa wuxuu soo degay kob, waa kuu mahmaahayaa Fahiimayo walaal. Nin baa wuxuu soo degay meel baadiyaha, dadka reer baadiyaha ahi way soo sahmiyaan. Nin baa wuxuu soo sahansaday meel aada u naq badan. Markuu meeshii naqa badnayd degay uu soo arkay, buu reerkiisa usoo raray, cid kale ma degana. Meeshii uu xoolihii ku furay. Markaasuu xoolihii isagoo furayaa nin baa u yimi. Ninka u yimi wuxuu yidhi: "Niyo, kobtaan lama, meeshaan lama degehe, ka guur." Sabab buu yidhi. War meeshaan lama dego buu yidhi, waa kula talinayaaye, isaga guur. Saasuu intuu fiiriyo, oo nagala tag wareerka buu yidhi. Wuu soo degay. Habeenkii koowaad baa waxaa laga qaatay, saddex wiil buu watay, wiilkii koowaad baa laga qaatay. Wiilkii waa la cunay. Wiilkii waa ninkii raqdiisii buu arkay kiyo meyda oo dee hilibkiisii lafihii buu iska aastay. Waa la cunay, bahal baa cunay macnaha. Galabkii dambe u yimi: "Anigoo dhibaata igu dhacday, waa kaa keligay baan ahay, aas baan keligay aasay, waa kaa wiilkii lafihiisii baan helay, waa aasay, samir iyo iimaan Allah iga sii waka." War wuxuu yidhi: "Niyow, anigu weli waxaan ku leeyahay meeshaan lama degehe, isaga guur." Wuuna ka tegey ninkii. Habeenkii ku xigay, habeenadii ku xigayna wiilkii labaad buu qaatay. Wuu ka daba orday: "Aabbow iga reeb, aabbow iga reeb, aabbow, aabbo," isagoo leh. Wuu gaari waayey. Maalinkii dambe u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "See tahay?" Markaasuu u sheegay sheekadii buu u sheegay: "War bahal baa iga qaatay wiilkiiyo waa kaasoo xalayna waa tugtug xumayd," buu yidhi. "Shalay markaa meesha degaysayna waa tala xumayd, xalayna waa tugtug xumayd," buu yidhi, "oo si fiican umaada ordayn." Ninkii wuxuu fahmay ninkan inuuba yahayba dadqalku, inuu bahal ninkan yahay bahalku.
Si kasta ha ahaatee, muuqaalkaas markii muuqaalkaa aad sheegaysid ama muuqaalada uu kaa hayo oo dhan, walaal, markii aad duubaysayba qalad bay ahayd. Nin iyo naagtisaa tihiin, aayad qur-aana ah waxay ka mid ahayd aayadda bartankeeda markaan soo qabsado meel dhexe: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Dhar baad isu tihiin ninka iyo xaaskiisa markii ay dee wada joogaan, iyaduna waa labiskiisii oo weliba waa dharkiisii hoose dee, isaguna waa la mid. Marka maadaama aad nooca isu tihiin oo Ilaahay isu kiin xalaaleeyey, haddana berri ka maalin wuxuunbaa imaan karaa. Taasi waxay ahayd qalad dhacay, walow dee ninkaagii aadan xumaan ka filan karin ama naagtu ama xaaskaaga ninku xaaskiisa ninku uusan ka filan karin isaguna xumaan, haddana hadday dhacdo dhibaatadanoo kalaa imaanaysa, tanoo kalaa imaanaysa. Waxaa dhici karta oo kale, anigu saan hadda aaminsanahay, talada guud anoon xagga dhiganaya, waxaa imaanaysa hadda sida ii muuqata isku dir baa jira, isku dir baa jira. Balaayaa idin kala sheekaynaysa, ummad Ilaahay baa idin kala sheekaynaysa. Nin iyo naagtiisa ahaydeen, waad isqabteen, aad baad isu jeclaydeen, jacaylkiinu jacayl la ogyahay buu ahaa, ummadda oo dhammi ay og tahay buu ahaa. Jacayl qarsoon muu ahayn jacaylkiinu. Wadajooggiinu wuxuu ahaa wadajoog muuqda oo ummad badan oo Soomaaliyeed ku faraxsan tahay. Hadduu ruuxu dhaawac gaaro, hadduu gesi dhanka daaho, dharaaran joogayable, dharaaran joogayable. Maxaan dhutiyon dhabcaalay, maxay dhibcidu igu hortay, anoo cidla dhowrqa jooga, nasiibku muxuu hidhaafshay dhigaygiyo kiiliiday. Xaaskaygani dhiman weeye, dhirtoobax bixisay weeye, udgoonan dhammaanin weeye, dabay ku dhaliilayaane, agtayda agtayda xalay dhalay ka weeye. Xaqiiqdii hadalkaa Khadar waxaa ka keenaya wuxuu ahaa dareen dhaba oo kuu qabay. Khadarow, adigana hadalkaa waxaa kaa keenayay dareen dhaba oo aad qabtay. Laakiin haddii uu dhammaaday maanta, aabbayaasheenba waa dhinteen. Markaan Khadar si gaara aabbihiisaan ogahay iyo aabbahay oo kale way dhinteen. Haddiiba jacaylkiini saa u dhintay, waa inaydinaan dadka isu maqlin. Ummad baa idinka dhex shaqaynaysa. Walaashay Fahiimo qoraal baan u qoray, walaalkay Khadarna sidaasi la mida. Haddana babliga waxaan rabaa inaan taladani waa tala ku socota gabdhaha. War gabdhow, war gabdhow, war gabdhow, war gabdhow, walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, mobaylku waa meleg, war kaamaradu waa fidmo, war kaamaradu waa mahtalako. Gabdhow ogaada, war kaamarada iska jira. Maxaa idhahdaa? War hadduu ku qabo iyo hadduusan ku qabin iyo haddaad jeceshahay, war kaamaradu waa meleg, war mobaylku waa meleg. Wallaahi haddaadan markaa lagaa duubayo aa faraxsan tahay, wallaahi maraad ooyi doontid baa imanaysa, maraad ooyi doontid baa imanaysa. Haddaad xataa adoo faraxsan adigu iska duubtid, adoo faraxsan haddaad iska duubtid, wallaahi maraad ooyi doontid baa imaanaysa. Gabdho waxaa jira fiidiyow ay duubeen dhowr sano ka hor maanta lagu furayo ama berri lagu furi doono, ay iyagu isku kalifeen. Maanta TikTok baa ku jirtaa, YouTube baa wax soo dhigaysaa. YouTube lama dhigo waxaase, TikTok baa ku jirtaa ama Facebook baa iska duubtay ama maalaa yacni mobaylkaaga baad ku duubtay. Mobaylkaaga, gabaray, mobaylka waa lagaa jabsan karaa. Gabaray, mobaylku wuu kaa jabi karaa.
Gabdhaha qaybtooda wuuba ka xirmaa, markaasay qof u geeyaan oo dhahaan walaalow ii fur. Carar waa beentaa idhe, carar heblow abow kaalay ii fur, ama nin farsamo yaqaana baa u geynaysaa, walaalow ii fur, lacag baan kugu siinayaa. Wuu kaa xirmay. Alaaba adoo qaawan ah iska duubtay baa ku jira, waa lagaa shubtay, waa la diray, hadhowna ninkaagii baa ku nabtay. Ama qof adigu aada u dirtay oo aad adigu ku kalsoonayd, adigaa ku kalsoonaa. Ha la ogaada gabdhow, nin kasta oo aad adigu ku kalsoon tahay qof buu ku kalsoon yahay. War wiilow, gabar kasta oo aad adigu ku kalsoon tahay qof kale kusii kalsoon tahay. Qof kasta Ilaahay wuxuu ku abuuray weeye. Anigu markaan dhowr qof aaminsanahay, dhowrkaa qof waxaa jira dhowr qof ay sii aaminsan yihiin. Imisaad aragtay hadal aad qof u sheegtay keliya oo hadhow meel kale ka maqashay? Ma aha inuu qofkaas ku neceb yahay, laakiin adigu isagaad ku kalsoon tahay, isaguna iyadu ku kalsoon yahay, iyadu isagay ku kalsoon tahay. Adduunkao dhan baa silsilada wareegsana. Marka waxaan idinkula talinayaa, war mobaylkaaga gabaray, adigu mobaylkaaga waxa isaga duubin. Leish waa maxay baahida kuu haysaa? Baahida kuu haysaa mobayl adoo qaawan inaad iska duubtid? Horta marka hore su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, war bal gabaray, Fahiimo kama hadlayo ya, laakiin war bal gabaray, gabadha Soomaaliyeeday, maxay tahay adoo qaawan baahida aa u qabtaa inaad iska duubtid? Maxay tahay? Maxay tahay sharafta kuugu kordhaysaa? Maxay tahay qiimaha aa ku helaysaa? Hal qodob waaye. Berri ka maalin gabaray markuu ku guursado nin labadaada indhoodaa ka jeceshahay, labadaada indhood, oo hadduu ku furo aadba sun cabbi kartid, ay kalifi karto inaad sun cabtid, ama kalifi karto inuu qalbiga ama maskaxda saa kuu dhaqdhaqaaqdaho wow aad tidhaahdid, baa berri ka maalin fiidiyow adoo qaawan aad duubtay buu dib kuugu soo laaban karaa, ama sawir si qaldan lagaaga qaaday baa kuugu imaan kara gadaal. Markaasuu inta arko wuxuu ku moodi karaa inaad ahayd nah mid Ilaahay xaalkeeda og yahay oo madadato dee maxaan kuu sheegaa, eber ah eber. Markaasuu ku dhihi karaa qaado warqadaada. Waa ninkii aad ku kalsoonayd, waa ninkii aad dhowrka sano usoo jabtay, waa ninkii aad reerkiina uga go'day, waa ninkii jacaylka Ilaahay xaalkiisa og yahay aad u qabtay. Muxuu kaaga tegay? Fiidiyow adigu si sahlan oo dheel dheel ah kaaga baxay. War gabdhow, war gabdhow, fariista. War habeen iyo maalin, asbuucii ama bishii intaasoo jeer baan ka hadalnaa gabdho muuqaal laga duubay. War xishooda gabdhow, war idinku naftiinna xishooda, idinku naftiinna u xishooda, u xishooda oo isceliya. Walaashay Fahiimo waa qof weyn, waa qof la og yahay wax xun inuusan ka suurtoobin, waa gabar sharaf iyo haybad Ilaahay siiyey, waa gabar qaladaadka ka dhacayna wax maaragtay bahalkii uusan ahayn. Laakiin waxaan ka hadlayaaba gabdhaha Soomaaliyeed oo yaryarka ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta soo baxay oo mobaylka la wada ordaya, saa ula gariiraya mobaylka, mid naasa soo duubta iyo mid bari soo duubta iyo mid kub soo duubta. War aduu difeete kugu yahay, berri aduu dhibaato kugu geysanayaa, aduu dib kuugu soo laabanaya sawirka naasahaaga dhigtid, aduu dib kuugu soo laabanaya, aduu dib kugu soo. Kuwa inta garbasaarta tuurteen oo diric khafiifa oo aan waxba uga hooseyn inta soo isa soo hordhigeen mobile bay daarayaan oo dib uga baxayaan, markaasi horey ugu soo soconaysaa, saasay isleedahay, saasay isleedahay. Naa berri markaa ninaad jeceshahay ku guursado oo ku arko, soo ku dhihi maayo tii baa tahay, soo ku dhihi maayo, soo ku caayi maayo oo ku odhan maayo tii baa tahay, ma rajaa leedahay taasaa ahayd, soo ku odhan maayo. Ilaa waxaan adigu aad babliga soo dhigtay 1000 qof bay u seefgaraysan yihiin. Ka waran ninkaagu hadduu yahay nin dhowrsoon, nin edeb leh, nimaanba aqoonba social media shaqaba ku lahayn, haddii aad adna jeceshahay oo uu dahab kuu yahay, dunidana aad isaga ka dooratay, maalin dambe sawirkii aad inta reefis uga baxday adoo qaawana saa naasaa u taagaya aad si soo dhigtay, maalin adigu views aad raadinaysay iyo like iyo love aad doonaysay aad reefis uga baxday, uu ku arko, ka waran? Waa adigii Miskiinkaani waxani waxayba ahaayeen 9 sano ka hor. Xaamilaa tahay markaa adigu eec baa ku jirtaa, mantag baa kaa socda, saddex kalena waa haysataa. Meel aa uga dhaqaaqdid ma leh, meel aa uga dhaqaaqdid ma leh. Hooyadaa dhimatayba, ma noola. Gabdhaha walaalaha ayaa adaa ugu weynaa, aabbahaa uurka hooyada adoo ku jira u dhintayba, finish. Meel aa irkatid iyo meel aa aadid ma haysid. Wuu soo arkay, yidhi laa ilaaha ila Allah. Hadduuba u qaatayba, now markaasuuba u qaatayba. Markan aad uurka leedahay oo mamantegaysidba buuba u qaatayba, ilaa waa adigii isagoo geg ah buu kuu yimi. Laba wa soo marayba, laba nin oo halkaasoo taagan buu soo marayo, bibitada horteeda saddex dalqadood ba iga furantay. Waaba soo saddexdiiba waa dhameeyeyba, saddex dalqadood ba iga furantay. Isagoo kuu wado kuu keenay, warqadiibuu kuu taagay, miiskuu kuu saaray, dib buu uga noqday. War kaale, war walaalow, maxaa dhacay? Mise heblaayo hebel hebel saddex bay iga furantay, waa qaaday, laa ilaaha ila Allah. War walaalow, maxaan kuu dhimay? War dhimatayba dee, sheekadii waa dhammaatay. Kufur xaamilaa tahay, baa ku haysaa, saddexna waa haysatay. Bal waxaa maadaa sameeyey mise ninkan isagaa dhibaatada kugu sameeyey? Adaa isku sameeyey. Marka adaa isku sameeyey. War gabdhow, digtoonaada. War sawirkanaa wada saa isu wada qallajinaysaan, marba gees iska qallajinaysaan, aad meesha keenaysaan. War daaya, war joojiya, war ka digtoonaada. War waa idinka xanuunsanaynaa, walaalahayaa tihiin. War daaya, war gabdhow joojiya, war iska daaya. War balaayo isla kiin qalloocisa miyaa idin dhahaa? War sawirka joojiya, war fiidiyowga joojiya. Qaar baa waxay marayaan gabdhaha cunaan cunayaa, musqushaan ku jiraa bay maraysaa. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay. War dad waxaynu ahayn sharaf leh, war dhaqan baynu lahayn gabdhow. War dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa dhaqankeenna, war gabdhow, dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa musqushaan u socdaa ceeb bay ahayd. Gabdhuhu afkooda ma awoodi kari jirin in ay yidhaahdaan musqul baan aadaynaa. Waxay odhan jireen, mataqaan, waa soo xaajo gudanayaa, waa soo xaajo gudanayaa bay dhihi jireen. Maxaa looga jeedaa? Musqushaan aadayaa. Maantana waxaa la marayaa musqushaan ku jiraa, halkaasaan jiifaa, haddaan sii seexanayaa, waa soo toosay, ma cadayan, iyadoon cadayan, waa soo toosay, haddaan soo toosay. Intee i daawanayoo yidhaahdaa? War xishoodoo Ilaahay ka baqa, oo naftiinna u xishooda, oo mustaqbalkiinna ka fekera. Berrito waa tii baa lagu odhanayaa, waa tii, waa tuma, waa taanogaa. Yaysan kugu dhicin waa tii, waa tuma, waa taanogaa. Tilmaamo gaaray leedahay, ya sidii tiriigii baa loo daawadaa. Yaysan kugu dhicin. Xishood gabaray, gabaray xishood. Markaan usoo noqdo walaashay Fahiimo iyo walaalkay Khadar, waxaan leeyahay walaalayaalow, yaan laysku keendirin. Muuqaalada qaybtood editing baa la sameeyaa, muuqaalada qaybtood dhab ma aha, muuqaalada qaybtood waxa weeye waa gacan ku samays, sawirada qaybtoodna way ka sii xag jiraan, way ka sii xag jiraan. Waxaan rabaa marka fariintaydaas insha Allahu tacaala inaad qaadataan. Dad waaweyn jacayl soo dhex maray taariikhi ah oo la og yahay, guur xalaali soo dhex maray oo laydin og yahay baa tihiin. Walaalayaalow, yaan laysku keendirin. Walaalayaalow, yaan laydinka faa'iidaysan. Walaalayaalow, hadallada xanafta leh oo idinku aada horay isu tiraahdeen oo labadiinu aa isla og tihiin oo gaara aan idinla idin ogeyn, calooshiina haddaa ku haysataan, haddii wax u egegaa maqashaan ama wax oga laydin kala sheego, dadku waa balaayo, xumaantay ka shaqeeyaane. Yaan xumaantaasi idin gelin, xumaantaasi idin gelin. Isu tanaasula, wax badan isu dhaafa, is xumaantiina ilaawa, wanaag ha noqoto sheekadiinu, ha ku dhammaato wanaag. Intii laga idinka faa'iidaysan karay, war Khadar iyo Fahiimo, waa laydinka faa'iidaystay. Walaalayaalo, waa idin jeclahay. Gacantaydii midig iyo gacantaydii bidix baa tihiin. Dad maanta waxaad tihiin caan ah oo social media caanka ah. Walaalayaalow, yaan xumaantiinu mar bay dadka gaartay.
Mar labaad yaysan soo gaarin. Intaa maanta ay joogto oo muuqaalada iyo waxaa la sheegay intaas yaysan dhaafin, intaa yaysan dhaafin. Maanta muuqaalka haddii aad gacanta ku dhigtid, meel allaale iyo meeshuu ka yimi daaragti baa loo ogaan karaa, si toos ah baa loo ogaan karaa oo aan la laab lahayn. Laakiin caraabo fadhaa quusiyey. Sheekadaas oo dhan waxay kusoo afjarmi kartaa idinka oo ka walaalooba hadallo xanafle iyo hadallo xumaan yar laga dareemayana hawadaba aan isu marin, wax walbana walaala ka ahaada. Wax kasta oo lagu sheego, tan inta gelisi tan kasii daa, adna tan geliyo tan kasii daa. Social mediahana warkiinu dib dambe yuusan ugu soo noqon, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, naftiina dhibaatada dib ugu soo noqonaysa iska ilaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.